Hagaag daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad ee wararka wacala dhinaca dunaasiyadda oo 11-kii bishii 12aad waa 2020. Sidoo kale daawashana qiimaha leh waxaa inoo soo socda. Xanuunkii wuu soo liba kacleeyey oo haraati labaad buu keenay. Maanta xaalkan waxa ugu dambeeyey maanta aynu joogno, bal iisoo koob xaaladdu halkay marayso.
Dabcan dad badan waa u dhinteen, dad badan iyagoo xanuunsan way qarsadaan, markii ay raystaan ay kuu sheegayaan.
Intee mashiin oo noocan saacida neefta oxygenka ayaa ku yaalay ama wadanka uu haystay maalintii aad xanuunkan u qarxay dunida ka dilaacay?
Waxaa tiilay saddex xabo oo Martiini tiilay.
Marka Saddexdaa mashiin meedikaa keenay? Waxaa jira in la yidhi hadeerta waxaa la helay talaalkii ayaa qarka la saaran yahay, dalalka qaarkoodna wayba ansixiyeen, sida laba dalba hadeerta wax dunida si rasmi u ansixiyey jira. Waxaa K iyo Baxrayn. Arrintaas halkay Soomaaliya kaga jirtaa mise waa waxaa weeye marka dadka geela la cabaan baa la cabaya?
Waa jiraa proposalka, waana loo soo codsadaana la yiri.
Waxaa jirtay arrimo wasaaradda, qaar kamid a shaqaalaha wasaaradda iyo agaasimihii wasaaradda iyo baaritaano ku socday. Arrintaas waxaa ka gudmaysa horta?
Waa runta, waxaa dad badan waa la soo daayay ilaa
Dhinaca dawooyinka iyo dhinaca dawooyinka shirkadaha keenaya, meelaha laga keenaya asal ahaan, arrintaas sidee markaa rabtaa in shacabka Soomaaliyeed badqabkooda looga hubiyo in dawooyinka waddanka soo gelaya ay sax yihiin oo ay yihiin dawooyin loogu talagalay xanuunka la leeyahay waa loo qaadanaya, ama inay dawo asalaba yihiin? Ma ku jirtaa sharcigaas aad gudbiseen ciqaab uu mudanayo ciddii lagu helo haddii la ansixiyo hadhow markuu sharci noqdo, ciddii dembiyada noocaas oo kale lagu helo iyo inay gafafa weyn tahay?
Marka la ansixiyo waxaan rabnaa qoraalka akhriska labaad inaan u bandhigno bulshada inteeda kale intii ay qusayso.
Barnaamijkeeni Dhulmar weeye. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Marwo Fusiya Abikar Nuur iyadana weeye dabashana qiimaha badan ee aan ku bilaabo wararka dhinacan iyo wacalaha dhinaca dunaasiyadda ee dalka Britain. Ra'iisul wasaarahooda ayaa u muuqda inuu kasoo huleelay guuldarro kala soo huleelay magaalada Brussels kadib markii la isfahmi diiday. Ra'iisul wasaare Boris Johnson ayaa sheegay inay u muuqato inaan meel laba looga socon in lagu dhaqaaqo in la heshiiyo, ayuu yidhi, oo laga heshiiyo arrimaha labada dal qaaradda iyo dalalka Midowga Yurub ku jira ay isla fahmi diidan yihiin, isagoo sheegay inuu u muuqato in arrintu ay adag tahay. Wuxuu yidhi: "Waxaan qabaa," ayuu yidhi, rajo ah in aysan wax badan hadeerta soo naasa cadaad doonin, isagoo sheegay in ay jirto dhammaan arrimo ku gudban in la gaadho heshiis. Waqtigu wuu ordaya in heshiis la gaadho, waxayna ku xidhan tahay iyali ilaa iyo xilliga bisha December 31da ay noqon doonto. Si kastaba ha noqotee, Mr Johnson ayaa waxa uu sheegayaa in ay dalkiisu karaankooda isku gee doonaan inay arrinta hagaajiyaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxaa isaguna uu sheegay in uu maxkamadda sare ee dalka Mareykanka uu u gudbiyey arrin weyn oo ku saabsan in doorashadii wax laga bedelo. Waxaa arrintaasi go-aankeeda goor sii horeysay sii dhiibay xeraalyaha guud ee gobolka Texas ee dalka Mareykanka Ken Paxton, kaasoo sheegay in qaar kamid ah gobolada dalka Mareykanka iyo maxkamadda sare ay tuurto, islamarkaana ay sheegto in guddiga Electoral College la yiraahdo ee codadkooda inaan la aqbalin, sida gobolada Georgia, Michigan, Pennsylvania iyo Wisconsin. Si kastaba ha noqotee, sharciga dalka Mareykanku ma qabo in gobollo gobol farageliyo, oo tusaale ahaan xubnaha ay gobolada qaarkood iska doortaan gobol kale intuu go-aan soo saaro uu yiraahdo gobolka waxaa laga bedelo, sida uu sheegayo khabiir dhinaca sharciyada ah oo maxkamadda California University wax ka dhiga, kaasoo sharciga dalka Mareykanka ku taqaqusay ama dastuurka dalka Mareykanka. Wuxuuna yidhi waa arrin lagu qasdo, ayuu yidhi, waana fadeexad in, ayuu yidhi, xeraalyo maamul goboleed kale uu maamul goboleedada kale u yeedhiyo habka ay doorashada u qabsadeen iyo cidda ay doorteen. Taas waa khalad, ayuu yidhi. Tusaale ahaan wuxuu yidhi dalalka waa federaal, dalkasta gobol kastana isagaa xaq u leh cidda uu u codeeyey ama ay doorteen ama cidda shacabkii gobolkaasi ay ku dhaqnaa u codeeyay, ayuu yidhi Professor Rick Hasen oo jaamacadda University of California ka ah barasare oo dhinaca cilmiga ah. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Mareykanka Trump oo ka hadlayay ciidda Yuhuudda loo yaqaano Hanukkah ayaa waxa uu yidhi: "Waxa aan dhammaan dadka oo dhan weydiisanaya waxaa weeye xigmad iyo," wuxuu yidhi, "dhiirigelin, waa intaa keliya," ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in haddii saas laga helo dadka inay dagaalka ku guuleysan karaan, isagoo sheegay in sidoo kalena ay doorashada si markaasi cajiib ay ugu guuleysan karaan. Ninkii la daba dhigay isagana Trump ee John Bolton la odhan jiray, kala hadaafeen waa hore, amniga qarankana uu ahaa amniga qaranka, la taliyaha amniga qaranka oo ah qofka ugu dhow madaxweynaha, marar badanna qol kasta iyo hawl kasta iyo shir kasta oo dhinaca wadanka taladiisa oo dhan kula jiri jiray, ayaa waxa uu sheegay inuu arkay waxyaalo cajiiba uu Trump ku arkay. Waxa uu u sheegay barnaamijka uu hogaamiyo Stephen Kalmons, wuxuu yidhi: "Markii aan ku biirayey Maamulka Madaxweyne Trump waxaan u haystay, buu yidhi, sida qof walba Maraykan uu haysto, taasoo ah in madaxweyne qiyam leh ama qof fahansan inuu madaxweyne yahay. Horta marka horeysa qofku waa inuu fahmaa, buu yidhi, bal inuu isagu isu haysto inuu madaxweyne yahay oo dal weyn ka taliya ama dal madax u yahay. Wuxuu yidhi qof sharaf laawa oo aan madaxweyne mas-uuliyad madaxweynenimoba ama madaxtinimada aan fahansanayn ayaan meesha ugu tegay, buu yidhi. Taasina waxay gebi ahaanba dhalan rogtay, buu yidhi, wixii aan ka aaminsanaa. Runtii waxaan aaminsanaa, ayuu yidhi, wax yaab leh, oo markii dambe waxaan ogaaday in waddo khaldan aan dhaha ku hayo. Waan la tacajabay, ayuu yidhi, waxa uu sameynayo. Wuxuu ugu baaqay madaxweynaha la doortay Mr Biden in uusan maamulkiisu isku dayin inuu dib u abuuro heshiiskii JCPOA Iran, wuxuuna sheegay inaad dib u amaamudaan heshiiskaasi waqti dheer bay qaadanaysaa, sidaas ayuu sheegay. Daawashana qiimaha badan, qeybta labaad ee falanqeyntana kusoo dhawaada. Waxaana sidoo kale rajeynayaa, daawadayaal, inaad kasoo qayb qaadataan idinkuna barnaamijka, lambarada halkaasi ku qoran aad kasoo qayb qaadataan, aragtidiina sidaad u aragtaan, talooyinkeena, sidoo kale barnaamijka iyo xiisaha uu gaarka uu leeyahay wadankeena Soomaaliya. Ma kula tahay inay soo noqotay? Sidan siyaasaddu ku socoto seebay kula tahay? Maxaad filaysaan isbedel nooceeya ayay Soomaaliya sameyn kartaa hadday siyaasadeedu sidan kusii socoto 5ta sannadood ee soo socota ama 4ta sannadood ee soo socota dee baydmo? Maxayse kula tahay dhalinyar ahaan iyo waayeel ahaan iyo dumar iyo rag ahaanba? Waa laidin soo dhaweynaya, laakiin waxaan rajeynayaa daawadayaashana qiimaha leh ku celcelinaya inaad codkiina soo gaabisaan usan 3 daqiiqo ka badan, sidoo kale codkiina uu noqdo cod nadiif oo dheeraada, idinkana intuu idinka soo khasaaroobo hadhowtana idin waayin oo isdhihin maxaa warkiina loo soo dayi waayey. Waxaana jeclahay sidoo kale inaydin mawduuca ka bixin, oo qofku mawduuca hadduu siduu doona ha uga hadlo, ama si negative ha uga hadlo ama si positive, isagay jirtaa, laakiin waa inuusan mawduuca Soomaaliya hadday kula tahay inaysan halkaa dhaafaynin, hoos u noqonayso, burbur ku noqonayso, hadda adigu saa rajeynayso, saa jeceshahay xitaa, waa inaada mawduuca ka bixin, laakiin waa inaad ka hadashaa waaqaca. Daawadayaashana qiimaha badan, waa qaybtii labaad ee falanqeynta. Marka haddaynu usoo noqono, waa maxay waxyaalaha ay Kenya waxyaalahan u sameynayso? Kenya dhinaca badda waxay doonaysaa, waa meesha ay calamatay oo dhulka deyntii gumaystuhu markii hore uu siiyey, ayagu inagama xoog inagamay qabsan, laakiinse dee walaaladoodba u yimid oo u hiiliyey oo maaragtay dhulka ku casuumay oo dhulka Kenya qaatay. Hadda waa tii indhowatay, waatay badda ilaa iyo 2009kii waatay uu tafaxaydneyd, waa tii intii badda iska laadlaadisay ay tiri bad baynu isku haysanaa. Waa tii dowladda Soomaaliyeed xilligaas ay saxiixday, ay yidhahdeen ha waynu isku haysanaa. Taasuna waxay u yeeshay markaasi madaxay meel la heshay. Haddana mujiiba meel la raadinaysaa. Marka waxay leedahay wixii aan isku haysanay annagu aan qaadano. Marka waa intaa uun xigmadda marka lasoo koobo, tafaasiil dheeraad iyo muran badan uma baahna arrintaasu, waa la wada ogyahay. Waa sheeko soconaysay dhowr iyo 13 sannadood soconaysay, waa wada ogtiin, 10 sannadood, 11 sannadood aan dhaho, ama 12 sannadood dhow soconaysay. Waa sheekada ogtihiin. Hadda meeshay marasanaad ogtihiin khilaafkii aynu inagu isgelinay, isku dhex tuurnay. Keliya waxaan ugu filaa lahayd maalintii ay arrintaas soo amaamudeen ee wix loo yaqaanay dee mawgii ama waxa loo yaqaano isfahankii oo ahaa inay Soomaaliya Kenya bad ka wada hadlaan. Waxaa keliya nagu filaan lahayd anagu bad iskuma haysano, dhul baynu isku haysanaa keliya. Arrinta dhulka ma ka wada hadalaa? Haddii intaas la dhihi lahaa, waxay la tahay inay Kenya carari lahayd oo maalintaas ay carari lahayd. Laakiin maalintii aynu saxiixnay, ogolaanay, haa bad baynu isku haysanaa, waxaa weeye mar haddaad shaarkaagii wada hadal ka ogolaatay, adigu aad dukaanka la yaqaano ka soo gadatay ama aabaha hadal gelisay, oo maxay tahay, waa runtii maxkamadda lagu geenaya, waa lagugu qabsanayaa. Marka ninkii guusha raacdaba walaa la isku gelayaa bay noqonaysaa. Marka arrintu waxay noqotay, arrintu halkaas ay naga taagan tahay arrintaas. Marka Kenya waxay marka marba meel bay maraysay. Arrintii waa tii maxkamadda gashay. Maxkamadda markay gashay, Kenya waxay tiri waxay rabtaa wuxuu waa dowlad inay plan B samaysato, qorshe labaad waa inay samaysato haddii maxkamadda aad ku guuldaraysataan. Qorshahan marka waa qorshihii labaad. Qorshaha labaad ay doonaysa waxa weeye maxkamadda inay diido hadday iyagu ku guuldareystaan oo yidhahdaan anagu xukunkii maxkamadda ICJ, maxkamadda cadaaladda, maanaa yeelin. Haddayda yeelin, maxaad sameynaysaan? In ciidankeedu uu dhaqdhaqaaq ka sameeyo badda, uu ku yeesho faragelin inuu sameeyo, uu kasoo dhawaado eriyada ciidankii badda ee Soomaaliya is hortaago. Qorshahan loo yaqaano Somali Contact Group, Somali Coast Contact Group, uu sii socdo, ayagu ay sii hogaamiyaan, ay hadday ilaa xad ay khalkhal geliyaan, maadaama Soomaaliya haddeerto dowladnimadeedii ay heshiisiyo wado ay doonayso dadka Soomaaliyeed ee maalin walba loo dawarayo in looga faa'iideeyo khayraadka saliidda iyo badda ceegaaga, oo la doonayo in shidaalkan lasoo bal halkan gacanta la geliyo. Oo waad arkayseen haddeerta dalka Liibiya.
Waa dalalka ugu yara deeqaha qaata, sababta iyagu weli dalkoodii burburay. Sababta waa maxay? Wadankooda khayraadkoodii ka faa'iidaystay, shidaalkoodii baa la dhuraa. Beriga dhawaato Xaftar markuu ka xidhay ceelasha, dad badan baa gaajooday oo dhibaatooday, xanaaq badan baa ka yimid dadkii, Xaftar bay ku kaceen. Aakhirka waatuu ogolaaday in dadka biilkooda loo furo. Waa iyadoo maanta inagu hadda waxaynu naqaanaa xoolahan yar iyo kalluunka yar, haddii labadaba nalaga xidho kalluunkana wakaasoo duulaan baa lagu soo yahay, xoolihiina innagaaba kasoo dareerayna oo magaalada kusoo yaacayna, oo xoolaheenii way sii dhibaatoobayaan oo daryeel la'aan bay ku dhacaysaa. Iyo marmarka qaarkood inagoonan u madax banaanayn magaalooyinkii waaweynaa ay xooluhu ka dhoofi jireen sida Berbere iyo Boosasana, niman Caraba intay yimaadeen maxjara dhigtay. Ganacsatadeenii iyo dadkeenii jablayaasha iyo dadkeenii xoolaha caanka ku ahaana waa la naaqusiyey oo dhaqaalahoodii waa la burburiyey. Nin Caraba neefkii ariga ahaa toos u iibsanaya oo haddana neefkii iyadoon kawaan la gelin, oo sida wasiirka hadda tusaale ahaan wasiirka qorsheynta oo kale aan wareysanay siduu u dhigay oo kale aad arkayseen, uu leeyahay neefkii 100% la dhoofinaya oo maaragtay aan waxba laga faa'iideynin, oo wax walba ay u muuqataa in ay arrintu saas tahay. Marka waxyaalahaas oo dhan markaynu fiirino, waxaynu arkaynaa in waddankeena duulaanka lagu yahay uu yahay duulaan aan yarayn, uu yahay markaasi mid aan aad iyo aad u fool xun. Marka waxay doonayaan inay halkaan cunaqabatayn ka keenaan, oo maadaama Kenya sababaha ugu waaweyn ay u doonayso baddan qaybtan inay qaadato ay tahay inay ku qaanbaxdo, oo Kenya maadaama dal musuqmaasuq fara badanna uu ka jiro uu yahay, muddo ku dhowaad 25 sano ay deyn iska gurinaysay dalka Shiinaha. Shiinuhuna waa dalka dalalka qaameeya, hadhowtana la roga kubadda dhinaca kale oo la roga. Marka muddada 25 sano lacagtii qaadanaya 74 bilyan baa lagu qiyaasaa lacagta ay ku jirtay minuska ah ee dhinaca deynta. Waxay markaa leeyihiin asset baan haysanaa oo hanti baa noo taalla badan qaybtan la isku haysta Soomaaliya, ceelal baa shidaal ka buuxaan, waa kana dhulkii bay rabaan markaa inay hadhowto ay carqaladeeyaan oo ay carqalad ku sameeyaan oo yidhahdaan waxaa lagu wadaa. Hadhayalsanina haddaad aragtaan dad leh, dad Soomaaliyeed oo leh Soomaalida aragayaan heshiis laga gelin shirkado shidaal, yaan heshiis lala gelin oo heshiiska maxaa loola gelaya haddaad aragtaan, hadhayalsanina haddii laga yaabo inay Kenya ku leedahay, waayo Kenya shirkadaha laftooda ayay cadaadis ku haysaa oo ay ku leedahay Soomaaliya dhulkan waa la isku haystaa, ceelasha waa la isku haystaa. Heer waxaa la doonayaa waddankeenii inaynu maalgashanno oo maalgashigii laga celiyo, waayo waddanka inuu soo kaco lama rabo. Ta kale taas waa qodob. Tan kale waxay diidaysaa Kenya in Soomaaliya ay ku doodo oo sanduuqan la xidhay hadeerto ay tiraahdo noo furo sanduuqan, ama dalalkii taageeri jiray ay ku tiraahdo ciidanka iyaga baan dhisanaana, annagaa damaanad qaadana inaan badda iyada dhibaata idinka iman. Sidee u damaanad qaade? Waxaanu soo saaranaa saraakiil, waxaanu qaar baa nala soo tababaray oo Turkiga ka yimid, oo qaarkood waxaa jira rag dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo Turkiga afar sanadood ku maqnaa oo badda soo bartay, oo iyagu wada saraakiila maanta jooga, oo baddeena maanta haddii ciidan iyo loo dhiibo qalab inoo ilaali lahaa baa inoo jooga. Marka waxay leeyihiin dowladda Soomaaliyeed annaga lacagtaana siiya, dhaqaalahana siiya, annaga ciidanka iyagu dhisaan. Kadib halkaa maxaa kasoo noqonaya? Win win baa imaanaysa. Waa ta koowaad, innaga waxaan ku guuleysanaynaa inaynu ciidan dhisanay, baddeena inaynu ka taxadarnay. Dunidiina maxay ku guuleysanaysaa? Ila diblomaasiyad baa lagaa rabaa. Dunidii maxaa dana ugu jirta? Soomaalida dhihin baddiina dhibaata nooga timaada, haa, we can guarantee you marka inaana wax dhibaata, waxaan idin siinaynaa damaanad qaad inaysan wax dhibaata idinka iman, waayo annagaa ka taxadarana, annagaa qaadana mas'uuliyadda, annagaa la wareegana amniga. Marka waa tanta laysku dilaya, waa dhibaatooyinka dhinaca diblomaasiyadda aynan ogeyn behind the scene-ka ee daaha gadaashiisa ka soconaya aynan ogeyn. Waa taata uusan garanaynin qofka sida dhow u fekeraya. Waa waxyaalo waaweyn. Waxaa laga hortegayaa waxyaalo aad iyo aad iyo aad u fogfog oo ah in aan la arag ciidankii badda Soomaaliyeed oo meermeeraya xeebta dheer Ilaahay ku manaystay, oo doonyo dheeraya wata, oo maraakiib dagaal wata, oo soo dhaweeyaal wata, oo yacni hadday doonaan drones beri haddii cunaqabataynta laga qaado drones iibsan kara, oo wax badan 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 sameyn kara, oo baddoodii kormeeraya, oo dadkooda badbaadinaya, kuwa dhibaatada ku qabsato badda badbaadinaya, oo xashiishka iyo hubka nuclearka qashinkiisa lagu soo daadinaya iska celinaya, oo maraakiibta jiriifka sameynaya shisheeye ee baddeena nuugaya, ee kalluunka dilaya, ee ugxanta baabiinaya ilaalinaya. Waa taa ta la diidan yahay ee dalalka shisheeye diidan yihiin. Waana iska caadi, dalalka ishayo oo dhan waa waxay isku sameeyaan, laakiinse waxaan caadi ahayn oo khayral caadi ah, maxay tahay, waxaan khayral caadi ah in dadkaagi ay taa ku kala qaybsamaan oo dad ayagii taageersan aad hayso. Arrinta aan caadiga ahayn ee adduunka aan ka dhicin Soomaaliya ka dhacday ka mid tahay, ee dad Soomaali af Soomaaliya kugula hadlaya, oo af Soomaaliga kaa badiya, oo gabaygii kaa badiya, oo dhaqankii kaa badiya, oo Soomaalinimadii markuu sheeganaya hadduu doono shafka kuu garaacaya oo kaa badiya, qaarkoodna ay qabiil ku faanayaan sometimes, oo haddana odhanaya Kenya maxaa loola culoobaya, Kenya maxaa loola hadlaya, maxaa Kenya hadda loola dagaalamaya, maxaa oo yani questions keenaya aan meeshaba ku jirin qof damiir leh oo Soomaali ah inuu keeno aysan ahayn. Hadda tusaale yar baan siinayaa wadamada dunida Ciidanka militariga loogu xushmada badan yahay caalamkan aynu joogno, haddaad historyga ka fiiriso iyo haddaad tagto iyo haddaad baadho oo aad iyo dhinaca aqoon ahaan u fiiriso, Maraykanka ka mid a. Maraykanka bal markaad fiiriso, dagaal xuduudeed Maraykanku aan dagaalkii Mexico ahayn muu gelin taariikhda dhow ee casriga ah. Dagaalada uu galay oo dhan waa dagaal doolaalo. Dagaalka doolaalada ma taqaanaa? Waa dagaal aan xuduudaada ka dhicin oo adigu aad doonato dalkii aad ku duusho. Vietnam baa ka mid ah, Waqooyiga Kuuriya ka mid ah, dagaalkii koobaad, dagaalkii labaad ee adduunka ka mid ah, dagaalkii Khaliijka ka mid ah, kii Afghanistan, kii Ciraaq ee markii labaad baa ka mid ah. Intaasoo dagaal iyagaa doontay. Si kastaba iyagu, yes, Maraykanku waxay ku doodayaan, leeyihiin amniga Maraykanka ayaan waxaanu ka difaacanaa meel faan horeysa. Intaan Maraykan maxaa laisla soo gaadhay, cadowga iyaga waxaanu ku dilaynaa meel naga fog baanu ku dilaynaa bay kuleeyihiin. Taas maaragtay ii sheegeen hadalka Maraykanka ay ku sheegayaan waa taa. Markaad weydiiso, aad la doodo, tirahdo maxaa wadanka dagaal u geliseen oo ilaa iyo aad ka doonteen dhulkaas, waxay kuleeyihiin halkaa lasugu imaala haddaan halkaa lagu diririn. Waa arrin gaarkeeda ugu baahan baaritaan iyo in maaragtay la define gareeyo iyo doodeeda leh, laakiin xikmadda la qaadanaya halkaan u socda halkaa ma meeshaan u socda waxaa weeye dhammaan askartii halkaasi ku dhintay iyo kuwii ka soo dagaalamay waxa ay ku jiraan meesha ugu sarreysta ee bila sharafta iyo qiimeynta iyo sharaf iyo shariifnimada iyo karaamada ayay ku jiraan. Ciidanka noocaas oo ahaa aan ciidan Maraykanka ku dhiman ee kusoo dhintay ama ku dhintay meesha la yidhahdo gacankan Faransiiska ku dhintay ama ku dhintay, iska badaa Faransiiska iyo dhulkan waaba dalal ay isku dhow yihiin oo qaraaba yihiin oo caddaan ahoo inkastay caddaan kale de isleeyihiin oo Jarmalka isleeyihiin, laakiinse bal Far East, meesha ugu shishaysa dunida, bariga fog, Kuuriyooyinkay kusoo dhinteen oo kusoo dagaalameen, waxaana loo yaqaanaa halyeeyo baa loo yaqaanaa. Yacni nin qof shacaba oo Maraykan oo intuu kuu yimaado oo ku nacnacleynaya ma jiro, ku odhanaya ayagaa gardaraa, maxay meesha ka dooneen, meesha inay aadaan ma ahayn. Maalin dhaweeto ayaa waxaa dhacay berigi 2019kii, 2019kii, markii dagaalkii labaad adduunka, dagaalkii askartii la xusayay Maraykanka halkaa ku dhintay, ayaa hadal xan xan lagu yidhi oo kutirkuteena noqon kara, runna weliba kutirkuteen u badi baa waxaa la yidhi madaxweynaha Maraykanka ka soo baxsata oo wuxuu yidhi baa la yidhi inta roob baa da'ay baa la yidhi, iyadoo la doonayay in xabaalihii Maraykanka dagaalka labaad adduunka ku dhintay lasoo, madaxweyne kastoo Maraykan markuu tago wuu soo salaamaa xabaalihii, wuu iska soo duceeya. Isagoo markaa la rabo inuu tago la yidhi meeshii roob baa ka da'ay, waa kan, maxay kula tahay inaynu helicopter lama qaadan karo oo hawada yara xun, laakiin baabuur baa lagu bixi karaa. Waxay yidhahdeen wuu diiday, wuxuu yidhi war naga daa, maxay meesha kasoo dooneen ayagu marka horeba buu yidhi baa la yidhi. Kelmadaasaa laga soo xigtay, kelmaddii dhulgariir bay ku noqotay Trump. Maxaa waxyaalaha uu ku waayay kursiga ka mid noqotay baa lagu leeyahay. Hadda waa kelmadaas cod lagama hayn, video lagama hayn, qof yidhi anaa arka anaa maqlayo TV soo taagana ma jirin, laakiin kutri kuteen waa la yidhi, she said he said ayay ahayd, moogtahay, yani carada ka dhalatay. Kadibna waxaa laga sameeyey Biden, Joe Biden wuxuu ku bixiyey lacag xayasiis inuu arrintii iyadoo layska dhigayo inuu saasoo kale yidhi oo inuu caayo oo kale baa xaysiis lagu bixiyo, TV-yada loo qaybiyo, ma ninkii ciidankeena shahaadada caay baa layidhi baa la dooran karaa. Yacni markaasuu 10 jeer buu beeniyey, 10 jeer. Markaasuu wuxuu keenay cadaymo uu yidhi aniga ciidanka militariga, ciidanka dhaqaalahooda waan labalaabay, dhismaha waan labalaabay. Waan runtiisa, miisaaniyaddii ugu badneed waxaa la ansixiyey intii Trump ahaa, 700 oo bilyan ka badan baa la ansixiyey, 1 trillion. Adduunka dhowr Yurub oo dhan haddii la isku daro, Yurub oo dhan iyo gaashaanbuurta NATO dhan haddii la isku daro, waxaa ka miisaaniyad badan ciidanka Maraykanka. Trump baana gaarsiiyey. Lama dhegeysan kelmadii la yidhi way kasoo duushay ee aan caddaynta loo hayn baa la aamsayay waxyaalaha dhulka la jaray inay ka mid tahay. Fiiri hadda bal mas-uulka iyo qofka Soomaaliga ah ee ku odhanaya bal Kenya intaasoo damac hayso oo wuxuu yidhi warmeyd maxaa ugu dambeey kaa la sii sido oo dhulkeennii iyo dadkeennii af Soomaaliya ku hadlaya oo qaylinaya maalin walba, Wajeer shalay toole lagu laayay aan aragno haysata. Bal dadka la isla soo taagaya, mas-uuliyiinta isla soo taagaya, siyaasad baa laga leeyahay. Wixii loo doono wax laga lahaado, adduunka siyaasad la'aan maba jirtaba dee, siyaasadda laga leeyahay. Laakiinse waa tanay sheegayaan, waxay leeyihiin siyaasad bay leeyihiin, maxkamaddii bay rabaan inay diidaan, ciidankii bay rabaan inaysan dhismin, shidaalkay doonayaan inay boobaan, maxkamaddii bay qiil usii raadinayaan, siyaasiyiinteenii bay ku leeyihiin, waddankeenii bay faragelinayaan, maamul goboleedyadeenii bay qaar ciidan keensadeen, qaar bay maamul goboleedyadii markay saa uga yimaadaan shir jir ay qabanayaan oo odhanayaan waxaasaa khaldamay ama ay shirarkii ka baxayaan. Waxaasoo dhan kuma muuqdaan miya? Miyaadan adigu qof Soomaaliya ahayn? Miyaadan jeebka gashan karin anigii adiga waxa inoo dhexeeya? Walaalaynu nahnay oo walaalo waxaa la laba qof oo dhaxal isku haysta dad aragtid maxay isku yihiin lama weydiiyo, laisma weydiiyo. Yacni waad garanaysaa Labada qof ee dhaxal isku qabsan kara waa walaalo. Waxaan inagu isku haysano waa dhaxal. Inaga aabiheen oo Soomaali baa leh. Waxaynu aanu kala badsanno haddaynu doono, mararka qaarkood aynu kala yara qabsanno inaga iyo garaadkeen inaynu ku hoos u shino, laakiin bal at least cadowga guud ee dhinaca siyaasadda, ee dhinaca diblomaasiyadda, ee dhinaca military noqon kara, ee wax kasta aan noqon kara, ee dhulka inaga haysta, ee haddeertana baddi kusoo socda, war bal aynu mowqif guud ka wada qaadano oo dhahano arrintan waa arrin qaran. Xataa dalkaaga oo dalalka ay siyaasadda aadka u kulul ku jirto ka jirto waxaa ka mid ah dalka Turkiga, oo waxaa xisbiyada ka jira, xisbiyana waa cilmaaniyiin, xisbina waa xisbigan islaamiga ugu soo dhoweeyay Erdogan. Waxay isku sameeyaan maxkamada, isla fuuleen, xitaa way isla hilbadireen, dhibaatooyin badan baa ku kala dhacay. Laakiin marka Suuriya ciidanka ay faragelinayaan Turkiga ay magaalada Carfin iyo qabsanayeen Idlib iyo qaybo kamid a, hadda fiiri, waa gudaha Suuriya, laakiin maxay Ruushka Turkiga ku dacwoonayaan? Gobolka Hatay baa laisla soo gelaya, gudaha iyaga laisla soo gelaya haddaan halkaa kaga hortagin. Dhammaantood xisbigan Jamhuuriga ah ee ugu daran ninka Kamaal Kamliga oo la dhaho go'aan bay soo wada saareen. Kulligood waxay leeyihiin ciidanka waa taageersanna, dowladeeda waa taageersanna, waddanka waa in la difaacaa, cadowga waa in loo doolaala tagaa, ka hor waa in laga hortagaa, gol fara la iskaga qabtaa. Laakiin inagu maxaynu leenahay? Ciidanka militariga ha laga soo saaro Gedo, ha laga soo saaro, ciidan maleeshiyaad waaye, maleeshiyaad weeye baa laga yidhi. Shir ay fadhiyaan caalamka oo dhan baa ciidanka militariga Soomaaliya lagu yidhi waa maleeshiya baa lagu yidhi. Marka ciidankiiba ciidan military noqonaya. Marka ciidanka Gada jooga ee Danab leh, ee Gorgor leh, ee maxay tahay, ee nooc kasta ciidankeena leh lagu tilmaamo maleeshiya, maalintee baan ciidan helina? Marka kuwa jooga maxay tahay Galmudugna goormay noqonayaan ciidan? Kuwa jooga Awdheegle ka dagaalamaya, dhiigu ka shumaya, maalin walba la dilayo, iyo Shabeellaha Hoosena maxay noqonayaan? Marka maxaynu inagu keliya uga fikiraynaa ninka hadalkan leh? Wuxuu doonaba ha dhahe, dhagaha sam ka sii, waa isaga ina xige, isaga ina xige. Ma odayaashii reer Qureysheed, Abujahal iyo markay dadkii qabiilka kula safa jiray oo kale miyana? Iyo maxay tahay sheega Abulahab iyo ee qabiilka kula safa jiray ee odhan jiray maxay tahay sheeg waa adeerkay kanba adeerkay, mar haddii shariifkii nimankii sharafta lahaa ay raaci waayeen Maxamed, maxaynu ka daba doonaynaa inagu? Bal dadka la socda, dad waxaa la socda bay la odhan jiray meelaha ka yimid oo qaarkood maxay tahay mararka qaarkood xitaa inay gaadheen inay dhahaan Salmaan Al-Faarisi iyo baa u sameeyey qur-aanka oo niman carabiga ba aqoon oo carab ahayn yani. Marka yani saasoo kale aad kugu soo dhacaysa quruumihii hore iyo waxa laga sheegayo baad aaminaysaa inaad saasoo kale arto, waayo wadanku gorgortan ma galo. Arrinta dabadayaal aan kaga tegaya qaybtan waxaa weeye ugu muhiimsan aan doonayna inaan ogaano waxaa weeye Soomaaliya way soo noqotay. Inay soo noqotayna waxaa inoo caddeyn doonaa hadallada dambe ee aan soo qaadan doono ee ku jira barnaamijka dambe. Waxaad arkaysaa waxyaalo badan oo muujinaya in dowladda Soomaaliya ay soo noqotay. Marka waxaa soo noqday ma Farmaajo? Waxaa soo noqday ma Xasan Cali Khayre? Waxaa soo noqday ma ra'iisul wasaare Rooble? Waxaa soo noqday ma wasiirka maanta jooga Cabdirasaaqba? Waxaa soo noqday ma qabiilba? Maya. Waxaa soo noqday waxa waa qiyamka dalkaagi, qiyamka dalkaagi weeye. Britole ninka qabsada waxaa la doonaya halkaa inuu kasii wado, laakiin nin haddeer tale ciidanka Gedaha laga soo saaro ama leba waxaa la sameynaya waa khalad, Britole isaguna ma wax cusub buu soo bilaabaya. Marka waa taas ta loo leeyahay war malaha waxaa inoo fiican wadan walba ninbaa wax ka bedelay, bal inaynu muddo bal ciddayno. Soomaalidu waaba ku nabadii caalamaashaa, haddaysan hadhowto aysan noqonin, aysan dib ka xumaanin, rajeynaynin insha Allah inay dib wax ka xumaadaan. Laakiin bal sida wadamadan kale, sida Turkigan oo kale oo dhowr iyo toban sanadood hadda Erdogan uu ka talinayo, oo Malaysia oo kale uu ka taliyay, wadamada Islaamka wadamo badan baa ku baraaray hogaamiyahooda. Ilaahayna Soomaali kaasoo kale wuu sii karaa, wuuna uga dhigi karaa dowladdan haddeerta jirta. Bal aynu eegno markaa bal dowladda iyo haddeerta waxyaalaha dambe haddeer ugu dambeeyay aan fiirin.